Baaniya ninkii qabay isku dhacna.
Waaye.
Dabeedna waxay tiri, ma waxaad iigu keentay baan ku yidhi inaad ii sheegato.
Waaye.
Markii aan tuujiyo naqaskii ka soo baxay bay fadhiisato hadasho, waxay tiri, war waan ladanahay, gadda.
War waa ladana iga.
Haa, halkee marka Halkaa gawska dabadiisa.
Maqas baad ka gelisay? Waaya.
Dabadeedna malax baa soo buraacday. Dabeedna waan ka tuujiyey.
Waay.
Waxqabadkii waan ka gaabsaday oo waxa weeye dadkii sidii waxa Ilaahay, yacnaa qofka dee dhakhtarka waa wax Ilaahay dadka u soo diray oo wax bara. Hawsha iyada ah waxa weeye qofku haddii uu dhakhtar yahay wax kasta wuu la kulmaa.
Waaye.
Shibiradana Ilaahay baa haya.
Waaye.
Waxyaabo badan oo dee qatara way soo mareen, waxaase iigu cajaayib badnayd
Waaye.
gabadha iligu xanuunay.
Iligu xanuunay.
Ee madaxii xidhmay.
Waaye, barar aawadii.
Barar aawadii.
Waaye.
Ee la yidhi kaala iliga ka saar.
Waaye.
Anuu imi iyadoo naaska wixii ka sarreeya ay barareen oo intaa cunaana ay malax xidhay.
Malax.
Malax baa xidhay.
Waaye.
Dabadeedna markii anuu imi markaa waxa weeye anigu waan gaabiyo, qofkan ka maarmi waaye mooyaane oo dee aan kalsooni ka haysto mooyaane ma galo.
Ma galo, haa.
Baaniya ninkii qabay isku dhacna.
Waaye.
Dabeedna waxay tiri, ma waxaad iigu keentay baan ku yidhi inaad ii sheegato.
Waaye.
Dabadeedna waan iskaga tego, waan ka cadhooda.
Waaye, gaba ninkii baad ka cadhood.
Haa.
Waaye.
Cabbaar markii aan ka socday ayaan fikiro, waxaa gabadhan waxa hayaa waa malax.
Waaye.
Malaxdaa haddii laga sii daayo ama way noolaanay ama way dhimana.
Waaye.
Dabeedna waan ku soo cidna waan isu xignay gabadha.
Waaye, gabadhaad ciisu xigtay.
Haa.
Waaye.
Waan ku soo noqday.
Waaye.
Dabadeedna gabadhii maqas baan geliyey, iligii lay tilmaamay dhinaciisan ka dalooliyey.
Maqas baad ka gelisay?
Halkaa gawska dabadiisa.
Waaya.
Dabadeedna malax baa soo buraacday. Dabeedna waan ka tuujiyey.
Waaye.
Markii aan tuujiyo naqaskii ka soo baxay bay fadhiisato hadasho, waxay tiri, war waan ladanahay, gadda.
War waa ladana iga.
Haa, halkee markii hore laga agbaarabay baan ku yidhi.
Waaye.
Gawstameedkaygu tiri.
Waaye.
Gawstameedkiiba waan ka tuura.
Gebigiisiiba.
Ila malax baa ku jirto, waa iska cidluu cayaarayaa.
Haye.
Dabadeedna gabadhii shaahii iyadaa ii soo karisay.
Waayahay Xasan, waxaad nooga warrataa bal farsamada aad adeegsanaysay markaad gowsdameedkaa ka tuurtay iyo qalabka aad adeegsanaysay, adoo bulshada ku daawanaysana uga faa'iideynaya, bal nala wadaag.
Waxa weeye waxaan adeegsanaya waxa weeye waa maqasiyo.
Maqasyada caadiga timaa lagu
Caadiga maya, waa mido u gaara.
Waa maqasyadii
Maga wax waliba wax bay leeyihiin.
Waaye.
Wax waliba wax Bay leeyihiin.
bay leeyihiin. Waa sidaa.
Kuwa ilkuda waa gaar.
Waaye.
Kuwa hilibdalqu waa gaar.
Waaye.
Kuwa haddii allaba kuu roon yahay ee ilka dawacooyinka lagu saaraa waa gaar.
Waaye.
Yacnaa wax waliba dee adeeg loogu talagalay oo gaara Bay leeyihiin.
oo gaara bay leeyihiin. Waaye.
Waxyaaba dee jeermiska raacaya lagaga hortagana way leeyihiin oo dee lagaga maydhayo qofka.
Oo lagu ilaaliyo.
Oo lagu ilaaliyo.
Waaye.
Markaa sidaa aan u isticmaalaa waa sidaa.
Ha, waayahay daawade, ninkan sidaan horeba kugu sheegay waa dhakhtar Hermiyi. Anigaygan la taagan ilka casaa waxaa laga yaabaa, waa dee lagama yaabee, carruurtayda ka ugu weyn isagaa ilka dawacada iga saaray anigoo ku maqan aagaa mara meesha Tukaraq iyo meesha ayuu iga saaray. Maxaad odagan Xasana ama dameeraan waday oo bulshada inta badan ee deegaankan caanka ah, caan weyn ka ah, caan weyn, caan weyn xagga baraha bulshada ma, laakiin caan weyn dadku garanayo, maxaad talahaan siin lahayd? Maxaad doctoorkan wax talahaan adigu aa siin lahayd? Maxaad odhan lahayd iska daa? Maxaad ku kordhi aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waayo Xasan, ugu dambayntii haddeer waxaad joogtaa deegaankan, hawlahaagii aan kugu aqaanay misidii baad u qabataa mise iminka gaabis baa kugu yimi, ama ha ahaato xagga indhaha ama hawlo kale ha ahaatee?
Xagga aniga yacnaa aqoontayda ama indhahayga wax igaga yimi ma jiraan.
Waaye.
Laakiin marka wacyiga bulshada la arko, waxyaabo badan oo de waxqabadkii waan ka gaabsaday oo waxa weeye dadkii sidii waxa Ilaahay, yacnaa qofka dee dhakhtarka waa wax Ilaahay dadka u soo diray oo wax bara.
Waa sidaa weeye.
Ka dawooyinka sameeya Ilaahay baa u soo diray.
Waa caynkaa.
Ka caynkaa uu la dadaalaya, naf la dadaalaya baa wax laga sheegaa haddii Ilaahay xaggiisa wax ka keeno.
Oo yacniga tiisaba noqoto.
Ay tiisaba noqoto.
Waaye.
Dabadeedna markaan arkay yacnaa indhala'aantaa iyo kala dambayn la'aantaada Dadkii dhex taalla.
Dadkii dhex taalla.
Hawlihii markaa waxa weeye anigu waan gaabiyo, qofkan ka maarmi waaye mooyaane oo dee aan kalsooni ka haysto mooyaane ma galo.
Ma galo. Waayahay asxaabay, dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Waxaan leenahay clipkan la sii share gareeyo, Xasan Oogin laba soo mishin gareeya. Xasan wuu nala joogaa ayaamaha kan, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan aragtidiinana xagga dambe aanu kala wadaagi doonaa, barnaamijyo ka qurux badanna waan ku qaban doonaa insha Allah magaalada.
Haye Xasan, ya.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye.